Dhagax tuur iyo mudaaharaada hadda degmadii ka socda, ayaguna waxay ugu jawaabayaan Beled Xaawo wixii ka dhaco kale saaki inay xabad ku furaan. Maxaa ka qaban karnaa annaga? Xildhibaanadii deegaankaan nahay, waana lagu eedeynayaa. Maxaa ka qabateenaa nala leeyahay? Idinkaa shirguddoon noo ah. Fursadda keliya oo haysano uga hadli karna waxay tahay wasiiradii shaqada ku lahaa ee halkan laga sheegay, arrimaha gudaha iyo amniga iyo arrimaha dibadda, ina loogu yeero. 10 jeerna waa codsanay. Mudane guddoomiye, annaga waxaan rabi lahayn arrintan in ama warqad qoraal oo xafiisyadiina ka soo baxday, maadaama baarlamaankii federaalka oo wada dhan aad tihiin, ku wajahan wasaaradda arrimaha dibadda, in arrintaas si deg dega dowladda Kenya loo gaarsiiyo, ilaa madaxweynaha xataa aa gaarsiiso oo madaxweynuhu ula hadli karo madaxweynaha dhigiisa ah. Waayo ciidan lacagtanadii qaadanaya, magacannaga lacag ku qaadanaya, haddana dadkanagii inay laynayaan meeshii ay lacagta ay ugu qaadanayeen ay ahayd nimanka nabaddiidka ee Shabaabka iyo inay ka dhiciyaan.
Waxaan idinkugu baaqayaa falka waxushnimada ay sameeyeen ciidamada Kenya mid la mida inayna ku kicin, mid la mida oo aan dowladda ogeyn, oo aan ciidamada ogeyn, oo aargudasho ah oo faldembiyeeda. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Gedo deganaansho, mas'uuliyad. Dariiq baan u maraynaa dowladnimo ah, inaan qaab barcodnimo ah ciidamada hadday tahay iyo shacabka hadday tahay inaan lagu kicin, oo sidii aada u samri jirteen loo samro. Dowladda Soomaaliya arrintan siday uga aamusnayd iyo baarlamaanka iyo xukuumadda kama aamusnaan doonto.
Dhacdadan ka dhacday gobolka Gedo waa arrin u baahan baaritaan in lagu sameeyo, waa arrin u baahan diblomaasiyad u baahan. Waa muhiim labada shacab inay ku wada noolaadaan nabad. Waxaan u baahannahay, haddii Alla idmo, warqadan u qori doonaa xukuumadda, khaasatan ayadaa u qori doonto wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo cidday u dirsanaysa ayadaa taqaan, laakiin waxaan sugaynaa jawaab xukuumaddana waa u qori doonaa. Inta dhibaatada ay ka soo gaartayna, hadday inta dhimatay Ilaah u naxariiso, inta kalena dee waxaan Ilaah uga rajaynaynaa bogsasho degdeg ah.
Waxaan fariin halkan ooga dirayaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Sidaad ogsoon tihiin, Kenya ayay soo gashay 2011-kii ayay dowladda Kenya soo gashay Soomaaliya si sharci darro ah. Markii u horreysayna waxay ka soo gudubtay degmada Ceelwaaq.
Addoonka gafuurka weyn oo dadka naga guraya, gumaca iyo gaaleefta qaado, gooya gaalada.